Guddoomiye Faadumo, haddii hadda sida ay wasiiraddu iyo Zahra, xildhibaanada Cumar Maalin ay ku doodayaan, haddana waxaa jira gabdhaha laftiinna mararka qaarkood markaa fiiriso idinka inaadan waxba isu ogoleen, oo haddii hadda ay gabar soo baxdo gabdho badan ay ka soo horjeesanayaan oo ay dhinac ka marayaan oo ay diidayaan gabadhaas inay noqdo. Arrintaasi ma jirtaa, guddoomiye?
Warneo, see waxay u wadaa qoondadii haweenkaaba raadinayo kursiga usoo fadhiistay, maxay tahay gabdhaha waxba isku ogoleen? Markaan aan su-aashaada kusoo laabto, 1990-ka waddankan qaxaa ka dhacay, waana la kala cararba iyo hoog baa ka dhacay, waa ogtahay. Gabdho isma haysan, raggaa is haysta oo wax isku diidanaa. Raggaba way ka dhex jirtaa inay wax isku diidaan. Qof kasta oo challenge ku jirana, maxaa la dhahaa, oo kursi raadinayana challengegaasuu galaa. Gabdhuhuna taasay kala siman yihiin in maaragta ay challenge-ga galaan. Dabcan markaad rabto inaad ku soo baxdo kursiga, haddii xataa lagugu yiraahdo gabadha adeerkaa dhalay ood isla soo korteen baa kursiga kugula tartamayso, waxaad bilaabaysaa inaad raadiso maxay ku xumayd, maxay ciladoo lahayd, maxaad kaga fiican tahay, sidee isku soo saartaa, see adigu kusoo caanbaxdaa. Laakiin hal midaan ragga kaga fiicanna, qori ma qaadana mana dilno, intaas basaa kaga fiicanna bas. Laakiin fursadaas aad su-aasha maadaama ay weydiiso, gabdhuhu aysan maaragtay sidaa sheegaysid, maxaa la yidhaahdaa, aysan gabdhuhu challenge uu ka dhexdhexeeyo, waxaan hubaa guddoonka baarlamaanka federaalka hadday gabdhaha isku heelin lahaayeen maanta inay guddoonkaas ku jiri lahaayeen. Golaha xukuumadda oo wasiirada ay ku jiraan, wasiiradda nala fadhido, nambar ka badan inay heesan lahaayeen. Agaasimayaasha hadda jira ka badan inay lahaan lahaayeen. Gobolladana saasoo kaleeto inay kuraas intaas ka badan ay lahaan lahaayeen. Ee waa col sii jeedee qishkaas haddaa siisa, laakiin waxaan aaminsanahay 30 percentagekan ay ka faa'iideysan doonaan.